Naasir Cigama taqaan?
Naasir Ciga waayo? Maya.
Waa Majeerteen kan hadda YouTube-ka, Facebooka haysto oo TikToka haysto oo laleeyahay lacag buu leeyahay oo TikTok shamuuri buu dhacay.
Ma dhabaye warkaas, waa i dhabayaa, ma rabo, maxaa ma diidi karo, laga yaaba waa horaa wax iigu dambe inuu itaa taabtaan ka baqayaa, kaas ma raba, iga daa. Waxaa laala wuxuu arkay, waxaa la waxbuu dhex dhigayaa, balaaya ku dhacday, iga daa warkiisa. Ma Nuux Maxamuud baa horta hore?
Ma aqaan, ma aqaan, Majeerteen.
Waa marka kaas waa ka baqayaa, iga daa balaayadaas. Wixii la istaagaba waxaa la oranayaa waa dhex galay.
Alla saaka, alla saaka, yaa igaa soo diray? Indhihii baa guduutay, ma ujeedaa inaadan aan kaa seexdo iga aan kaa seexdo.
Wallaahi Indhihii baa goodiya, ora seexo.
Aan kaa seexdo caaw.
Laakiin Ilaahay kugu dhaarshee, Ilaah baan kugu dhaarshee, maanta inta qosashay oo qosashay oo qosashay, dadka meesha joogana ma noo wada qosleen?
Haa, inaadan lambarkaaga ii soo dir.
Dadku waxay jecel yihiin Naafaq la'aanta.
WhatsAppkaaga ii soo dir.
Waa kuu soo qorayaa wallahi, hoos baan kugu soo qoraya. Hadda xataa follow kuu soo dirsay because kaagii hore follow baan ku ahaan jiray. Kan hadda waxaan arkay adoon follow yahay. Naso, seexo.
Naasir Yuu ka yahay Majeerteen yuu ka yahay?
Wallaahi oo bilaahi. Waa Nuux Maxamuud baa laygu yiri, Galgale, laakiin wallaahi waa fariid.
Dadka hoosa kusoo qoraa.
Kulli Waa waryaar ayuu yahay, soo qora. Waa fariid wallaahi, ninku doonaha ahaadee.
Nuux Jibraahiil weeye.
Ma Nuux Jibraa'iil baa?
Ah.
Haa.
Waa
Qof baa igu yiri, waa saasaan ku maqlay anigu, wallaahi saasaan
Jibraahiil, waa Jibraahiilada waa waaweyn.
Wallaahi saasaan ku maqlay, waa sorry, laakiin wallaahi waxaan kuu sheegayaa ninkaas waa nin firaad, waa nin yaa waa Galgalay, qaarna soo qoreen.
Eeday baa taagan.
Qaarna waa Nuux, waa Nuux Maxamuud weeye, waa Nuux Maxamuud weeye ninkaanu, Nuux Saleebaan ma aha.
Isaga maa raacdi?
Asaga.
Ah.
Wallaahi oo bilaahi, boqortooyada Cismaan Maxamuud anigoo hadlahaya inaan arkaayo inaanan qabiil kala raacin, runtaan kuu sheegayaa. Ama jabiyaan raacaya, ama jabiyaan raacaya, ama anigu ama jabiyaan raacaya, ama Dani baan raacaya, mid baan raacaya.
Majeerteen wallaahi Nuux Maxamuud baa ugu lacag badan wallaahi.
Maxamuud weliba ugu dhiig badan dheh.
Uguna dhiig badan, uguna lacag badan.
Hadda asaga maana aqaana.
Dee waa baranaysa, laa ilaaha illa, waa boqor.
Ma baranaya?
Horu kaas.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, haddii aan madaxweyne noqo, ra'iisul wasaaraha Dumarland baan ka dhigayaa. Dumarland cidda iskale lama yaqaano, naagahan ordaayo qabaa Dumarland inay
Aniga xataa saacadaha soo socda hadduusa Xasan Sheekh isoo wicin, waxaan raacayaa ninkaa Nuux Maxamuud.
Waa bas bas. Marka haa, aniga haddaan isku meel isla aadno, haa, haddaan Puntland isla aadno, anagu magaceena magacu ciyaar ma ahan. Intaasoo sac waxaan kuula saarnaya waa magaca.
Laakiin Deni halkaasaan ku dhegaynaa.
Dani aan ku dhegna haddaan rabno, laakiin ciddeenna aan raacno. Meeshaan waa 4.5.
Waa raacaynaa, laakiin ninkaa naga daa.
Ninkaas inaga daa, nin kale haddaan nin kalean raacaynaa, anaga nooga jira.
Nuux Maxamuudkayga.
Nuux Maxamuud baan raacaynaa, Jabiyaan raacaynaa, nin kastaan raacaynaa. Haa, nin kastoo siyaasadda orday anagu waa daba ordaynaa, laakiin meela aanu anagu leenahay dad kala siin. Dani baa shala khaldamay, maanta dhibaatadaasna haysata.
Wuxuu waso waxaan leeyahay ii hambee tuuka dhanaansada, waxaan leeyahay dhig.
Maya, aniga hay wasina, kuwa kale was baan leeyahay. Anu hooyaanu ahay, maama.
Adiga kuma jirtid, adiga kuma jirtid maamo.
Anu maamaan ku ahaan leeyahay.
Ayaa kuu quura adiga.
Ilaahay baa
No, adiga waxaa kuma jirtid.
Seexo hore samee. Wallahi waa iska leeyahay wiil fiican oo sharaf badan. Anigu waa jeclahay wiilasha, iska maagayahay wiilasha garbaha gabdhaha xurmeeya. Wallahi waa jeclaha, wallaahi wiilasha gabdhaha xurmeeya waa jeclaha, gabdhuhu xurmeeya aad bu gabdhaha waxa loo caayayaa waa gabdhuhu xurmeeyo. Haa wallaaha.
Horta aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan intaas waqti dheer wada qaadano. Waa ku mahadsan tahay gobonimo iyo sidaad waxa weye ila qaraaxaysatay. Lambarka ii soo qor, habeen alla keeno fuustaanu riixaynaa. Wax fuusto ila riixaan waaye.
Waay, waan riixaynaa fuusto daacadaho qoslayno oo wejiga jilci aan ku leeyahay. Hadda mar dhaweyta waxay soo qoreen, haa, wejiga duuduub, wejiga jilci baan ku yidhi. Say waxay kulligood soo qoreen wejiga jilci.
Haa.
Haa.
Meeshaana caadi baa dadku. Mideeda kale 30%-ga qofku caadi hadda baasha caadi bay noqotay, ma garata?
Haye.
30%-ga dadku habeenkii labadooda kun, saddexdooda kun bay la baxaan.
Okay.
Ha, baasha hadda waa caadi.
Mee waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Khayr Allah ku siiyo. Ii naso, ii seexo, farxad iigu waar, cirku cabaara kuu jiro.
Thank you.
Haye.
Ama Malyuun, Ilaahay subxaana wa tacaala horta maamadan ha u gargaaro. Waa qof iska daacad oo miskiin ah. Si kale markaa u dhigana, maamada yani dadka markii la yidhaahdo maanta yani drama wax la yidhaahdo mise waxyaabaha hadalhaynta badanaa attentionka yani waxaa weye zaa'idka dhaliyo, horta dadka ugu horreeyey oo waxay kamid tahay waxyaalaha attention mar walba yani waxaa weeye mise hadalhayska maanta Soomaalida qaar ay isticmaasho, dadka qaar yani waxaa weye aadka yani loogu bartay horta yani kamid tahay Maama Malyuun. Ninkan yani waxaa weeye ay leedahay ninkaa asaga ha igu soo hadal qaadina, ninkaa asaga ah ay igu sheegaysa iga dhaaf. Horta ninkaa Naasir Ciga ah, ani xitaa maalin dhaweyd su-aal baa isweydiiyo, waxaan is yidhi war ninkan balaayo ee balaayada ka dhacday ee muxuu ahaayey markii maanta meel walbaba la tagabo yani waxaa weeye isagu uun la sheegsheegayo ee hablihiina ay aadka uga dawada wada dhaceen, ninkan muxuu ahaa? Ninka waa nin maalqabeen ah, Ilaahay barakeeyey, Ilaahay waxsiiyey, laakiin haddana qaabkii loogu talagalay haddana waxa weye aan uga faa'iidaysan. Waa ninka xoolihiisa ku bixinayo gabar yaroo isaga uu dhali karo inuu gaari intuu saaro, casho geeyo, ka soo celiyo, dahab u gado, taleefon u gado, intaa xoolihiis ku bixinayo, haddana kule musharax madaxweynaan ah. Maxaa maqli jire? Allah u naxariistay inaan saaxiibana hadda ka hor hadal waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi adduunka sideedabu waa laba mid un, in waxa weeye lagu lagdo adduunka, in lagu lagdo iyo in adiga aad lagdato oo adi intaa la dagaasho adduunka dhulka aad dhigato, iyo in adduunkiio saas lagugu barxay, lagu sii sahmiyey, waxa weeye lagu yidhi kaala ku istaag keliya ay kaaga dhimanta, kaala yani waxa weye dhaanta ama saar ku kor xiran lagu dhahay keliya ay kaa dhiman tahay. Labadaas waa adduunka. Ninkaan say ila tahay xoolaha ileen qofku markuu rafaad ka maro, dhibaato ka maro, beenbeentaa kuma bixiyo. Xoolaha qofku markuu dhibaato ka maro beenbeentaa kuma bixinayo, wuxuu ogyahay xoolaha dhibaatada ka maro uu ogyahay. Laakiin xoolaha markay kugu soo galto si yaro yani fresho adoo lagu istul saartoo tiri alxamdu lilah, yani ka jaro laba saar un aad leedahay, ka jaro sii saar, ku daro ku dar un aad leedahay. Marka ayada xoolaha ma xisaabinaysa, taa aragtaad yani waxaa weye lugta ku qaadaysaa, kaa aragtaa waxaa weye iska muxuu ahay wax jaabka gacanta u gelinaysaa. Yani waxaad noqonaysaa shaksi yani xoolihiis meeshu doona ku bixiyo. Ninkaa marku waa ninkii ugu horreeyey Soomaaliyeed oon arko faataannimo intuu dhameeyey, weliba maanta gabdhihii caanka ah ay isku sheegsheegayeen. Midda kale, ma doqonnimay ka tahay ma wax kalaa, waan garan waayey. Ninka baraha bulshadu ku jiraa wuxuu wataa TikTok akoon 1.5 milyan ay ku xiran tahay. Weliba la sheegay akoonkaas isaga inuu asaga uusan lahayne akoonkii ninkii Shamuurey ahaa, maasha Allah, insha Allah, ninkii waxaa weeye yani waxaa weeye loo garan ogaa, ninkaa isaga ah ayaa macnaha waxaa weeye la sheegay in TikTok akoonku uu leeyahay. Ninkaas saa aragtay 1.5 milyan akoonku wato ee weliba TikTok isticmaalo, wuxuu og yahay in baraha bulshada laga sheeg sheego oo la dhaho ninka lacaguu bixiya, gabdhaha caanka isku sheeg sheegaan, xantiisa uu ka warqabaa, ilan fuli xantiisa ma mogeen waxaas in asagoo og. Haddana waxaa arkaysaa in maantoo dhan lacagihiisa uu ku bixinayo meel yani aad is leedahay waxaa weye ninkan maxaa faa'iida ugu jirtaa. Marka Maama Mayuun intee aragtaa waxay tiri war ninka, astaqfirullah, astaqfirullah, Maama Malyuun ayadana waa shaydaamad kale. War ninkay Maama Malyuun ka cudublaysato weye. Waxaan dhihi lahaa Ilaahi subxaana watacaala ha inoo gargaaraniyo. Muuqaalka intaa kusoo ameeraya, ninkaa isaga ha loo sheego, ha lagu dhaho warniyo waalid iyo walaal iyo waxaa weeye aakhiri iyo adduun baad leedahay, waxaa weye waxyaabaha qaar sidaa ka dhaafa lagu dhaho. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, midka xig kulmi doono muuqaalka gaarsiiyo.